Kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada Somaliland soo dhoweynta ugu sameeyey xubnaha xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ku metela golaha wakiilada Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo 30-ka xubnood ee golaha wakiilada Somaliland ku metela xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee kasoo kala baxay lixda gobol ee Somaliland. Ugu horeynba kulanka soo dhoweynta waxaa ka hadlay ujeedkiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waa kulankii horreeyey. Waa ogyihin, waa ogahay inaa wax badan ka buuxo oo mustaqbal ku saabsan oo dhibaatada soo marteen ku saabsan oo iminka lafihiina u saabsan oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anugu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka Kulmiyana waynu u sibannahay, nina keligii male, madaxweynena male, guddoomiyana male, wasiir male, waa loo kala badan yahay, mas-uuliyadda waa la kala qaadanaya. Laakiin qof kasta oo Kulmiye ah ayay guushaas Somaliland mucaariya muxaafida u qiraysaa, caalamkuna u qiraya. Guul ka weyn oo la gaaran garan maayo. Afrika iyo caalamka way la yaaban yihiin dad aan la ictiraafin oo dhaqaale haysan oo doorasho qabtay oo mucaaridku weliba la silmay ama baarlamaankii mid dheer yahay oo haddana raalli ka ah. Waa maxay dee? Waa biseelka Kulmiyadee. Maxaan foodka u qabanayni? Mayna inagu yeelano ambaanaya sacabka laaba adeer taa Siyaad Barraa hore u socon weyd. Xisbi loo tumaa carabtay ka socon lahayd 99% ma socoto. Biniadmiga hore halkan ka qancisa siday ku timi, ma inagaa dhaliil lahayd, ma waxyaalo kalaa jira, waa laga darsi doonaa. Food waliba wuxuu leeyahay waxyaala unexpected, waxyaala aan la filin baa soo baxa. Kulmiye asad buu haystaa aaminaa dalka.
Dhankooda iyana waxaa kulankan soo dhoweynta ka mahad celiyey xubno ka tirsan 30-ka xubnood ee xisbiga Kulmiye ku metela golaha wakiilada Somaliland oo u kala hadlay lixda gobol ay kasoo kala baxeen.
Waa mahadsan tahay dhammaan. Waxaan soo dhaweynaya xildhibaanada gobolada Somaliland anoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodi Jeex, calaamadeedu inay Maroodi ahayd. Waad mahadsantihiin ilmaha yaryaal. Xildhibaan, kusoo dhawaada gobolkiinii, caasimadiini kusoo dhawaada. Gobolka marti kuma tihiin, horeba ugu joogteen. Mudan madaxweyne, raggan waa garbihii aad ku duunaysay, waa xildhibaanada baarlamaanka Somaliland.
Xisbigana wixii anaga dhinacayaga waajib nagu ah inaan qabanno diyaar baanu nahay haddaan nahay xildhibaanada gobolka Awdal ee hadda cusub ee lasoo doortay.
Runtii gobolka Saaxil afar nin baan anagu kaga soo baxnay. Runtii ninkii iga horreeyaa hadal badan, hadalka intiisa badan yidhi. Waxaa muhiima waxa weeyaan inaynu dee dadaallo. Doorashaynu ka soo baxnay, doorashadaas xanaf badan bay leedahay, xanaftaasna meel walba way taallaa, iyadoo lafteeda waa hawl kale oo noo taallo u baahan inaynu dadkii dib ugu noqonno, aynu agaasino si magaranaysa aynu ugu diyaar garowno howlaheena dambe iyo brograamadeena dambe haddii aan la yidhaahdo.
Hadalkaa yara socday, anigu toog dheer baan ku hadlayaa. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin madaxda qaranka kulankana noogu yeedheen ee isbarashada ah, waan idinka ajiibnay. Runtii dee hawl badan baa inoo taalla, hawsha inoo taalla ma yara. Tii hore ee hayseen ayaa mid kalena kusoo biirtay oo dee xil badan baa idin saaran. Ka xildhibaanna ahaan annagu diyaar baanu nahay wixii hawla. Aad iyo aadna waa umahadsan tihiin, aadna waan idiin salaamayaa.
Gobolka Sool horta waxaan u malaynayaa inaanu nahay gobolka aqlabiyadda ugu weyn xisbiga u keenay. Intaa horta waxaan idinka codsanayaa sacabka noogu tuntaan. Madaxweyne, waxaanu u noqonaynaa saldhig xisbiga baanu u noqonaynaa. Xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa, xildhibaano isku xidhan baanu ahaanaynaa, xildhibaano difaaca barnaamijka xisbiga iyo barnaamijka dowladdaba haddii Ilaahay yidhaaho baanu ahaanaynaa.
Xildhibaanada iyadan fadhiyana waxa weeyaan nimba mar buu Kulmiye noqday, ragoo aas-aasay sida aniga iyo rag badan oo kale xisbiga la aasaasay iyo rag dhawaa noqdayba waa isugu wada jiraa. Jalsadii iyo fadhigii koowaad ee aanu si fiican isula jaan qaadi lahayn waa kan baan filayaa.
Gunaanadkii kulankani waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kulankani goobjoog ka ahaa.
Waxaa guul ah inaad soo baxdeen, waxaa guul ah inaad xisbigii xisbulxaakimkaa inaad ka soo baxdeen. Waxaan qabaa guushiinana inay qayb ka ahayd, ama laga yaabaa inaad dee wax yaraha tabayseen, laakiin iyaga laftoodu dhinacyo badan bay waxtar ka ahayd.
Xildhibaanadu waxay u soo baxeen saddexdii golo qaran golo ka mid ah oo golo sharci dejinta ah inay ka mid noqdaan.
Inay qarankan kaabaan iyo xukuumaddan iyo horumarka dalkeenna iyo halkaynu higsanayno in la gaadho. Kelmadda qura aan dhaqaangaraynaya waxa weeye, 82 xildhibaan baa dalka ka soo baxay, idinkoo wada xildhibaano qaran ah. Waxaase idinku waajiba maanta shirguddoonku inaanu naga leexan. Yaasiin loogu danayn maayo, waxaa loogu danaynaya qaranka, waxaa loogu danaynaya horumarkaynu doonayno inaynu higsanno dalka, sidii loogu wada shaqeyn lahaa, horumar loo gaari lahaa, maalinkan maanta ah loo fulin lahaa.
Madaxweyne, baarlamanku waa saddex dhadhaar ee xukuumadda ayuu ka mid yahay: sharci dejinta iyo fulinta iyo cadaaladda. Haddaanay saddexda wada shaqayn, way fashilmaan. Cidda fashilkaasi waxay dhaawac weyn soo gaarsiinayaan waa dadkeenna. Wixii laynagu doortay oo aanu ballan qaadnay ayaa meesha ka baxay. Sidaa waxa loo baahan yahay wada shaqayn sokeeye meelana saddex dhadaar xisbiga mucaaradkana uu ku jiro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.